Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono taariikh nololeedka, waxyaabihii uu qoray iyo aragtidiisa iminka xaaladda waddanka halka ay mareyso, qoraaga Soomaaliyeed Cabduqaadir Cismaan Maxamuud Oromo. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo uu idinkugu talagalay telefishinka Kalsan, inagoo dhinacyo kala duwan qoraaga ka wareysan doona oo ku saabsan xaaladaha waddanka iminka uu ku jiro, taariikhihii hore ee lasoo maray iyo weliba arrimo ku saabsan dhaqanka iyo bulshada intaba. Cabduqaadir, kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Marka labaad, inta inaan wareysiga guda gelin iyo su-aalaha, waxaan jeclaan lahaa taariikhdaada oo kooban inaad noo soo gudbiso.
Bismillah, waa ku dhowahay. Anigu gobolada dhexe, Dhuusmareeb ayaan ku dhashay, gobol Galgaduud. 10 jirkayga Xamar baan imid, waxbarashada Xamar ayaan ku qaatay. 70kii shaqaale dowladeeda noqday, darajooyin kala duwanaan kasoo gaaray, hay-ado badan baan kasoo shaqeeyey. Intii aan hay-adahaas kasoo shaqeynayey, dokumentiyaal badan oo arkay, yani gobolada on kasoo shaqeeyo, dhaqanka Soomaalida aan ku hurgalay, waxay igu riixeen inaan wax qoro. Waxaa yani igu sii riixay, Soomaalidu waa dad oral society oo hadalka jecel oo aan taariikhda qoraalkeeda jeclayn. Marka bal wax in looga tago jiilka dambe, yani ay xasuustaan dhaqankooda, ku xasuustaan taariikhdooda, ku xasuustaan maamuladii soo mara, ku xasuustaan ayaa igu kaliftay inaan qoro. Qoraalkana beryahan ma bilaabin, sideetameyadii ayaan bilaabay inaan wax aruuriyo, wax yani aan meel dhigo.
Waa tahay. Marka qoraalka markaa bilaabeysay iyo yaa kugu dhiirigeliyey, mise waa wax adiga aada iska go-aansatay, mise qof baad uga dayatay, mise waxyaabo aada aragtay baad ka bilowday?
Qofna iguma dhiirigelin. Horta qoraalku waa hibo, arti ayuu galaa. Gabaga iyo qoraalka iyo sawir gacmeedkuba waa artist, yani qofka Alla ku abuuray ee wax laysaga daydo maahan, wax layska hida raaca maahan, wax yani laysku dhiirigeliye maahan. Waxaa waay horta inaa uleedahay hibo. Yani markaa wax sawirayso, ninka sawiraha oo artiga sameeya waxbuu arkayaa, waxaas ayuu picture ka sameynaya, sawir ka sameynaya. Qofka gabya waxbaa u bidhaamaya, taas ayuu ka gabaya. Qofka wax qora, yani qaab wax loo qoro oo tacbiirka beega iyo saadaasha loo sameeyo ayuu yani ku kalifa inuu wax qoro. Laba dalaalin qoraalka waxa u kalifay markii maamulkii 88-dii dagaalada sokeeye ilaa 78-dii hor socdaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa 90-koodii bilaabeen. Ereygaas waa qalad. Yani barkadada loogafa gobolada dhexe, Mudug iyo Nugaal dadka degan, yani dagaalka waxaa lagu bilaabay 78-dii inqilaabka Cire kadib. Marka markaas ayaan waxaan arkay gaboodfal badan oo shacabka loo geysanayo. Marka gaboodfalkaas shaksiyaadkii geystay inaan magacyadooda meel ku qoro oo waxay biyeen aan meel ku qoro. Allaahuma maalin baa la xisaabtami doonaa. Aniga ma isleyn cimrigaa waa soo gaaraya inaad buug soo saarto. Haddana waxaan soo saaray ilaa lix buug, dhowr kalena waa qabyo oon kuu sheegi doono. Qoraalku marka wuxuu leeyahay dhibaato badan. Markaad wax qorto, taariikhda aad wax ka sheegto, yani qof baa dhibsanaya.
Waa tahay. Marka waan gartay in waxa kan qoraalka ay tahay wax Hibo ah oo aadan qofna uga dayan.
Hibo waay, hibo. Hibo waay.
Marka waxaan bilaabeynaa qoraalkii iyo waxyaabihii aada qortay. Bugaag fara badan baad Oromo qortay oo dad badan oo Soomaaliya qaarkood ay arkeen. Waxaa lagu gadaa London, waxay yaalaan meelo kale oo adduunyada ah. Dad badan baa comments ka bixiya, dabcan qaar waa lagu soo diray, waad og tahay, dadna waxbay kusoo qoreen internetyada iyo marka inta badan dadku waxay yidhaahdaan qoraalkan uu Cabduqaadir qoro wuu iska hor yimaadaa mararka qaar, mararka qaar dhanka qabyaaladda ayuu uu wax badan kaga hadlaa, oo dad baa iyaguna kugu dhaleeceeya oo yidhaahda Oromo qabiil keliya arrintiis buu wax ka qoraa. Arrimahaas ma kusoo gaarin adi? Waxyaabahaas ma dhig, ma maqash?
Horta iska hor imaad qoraal aan sameeyo iska hor imaanaya weligii ma maqal. Waa afkaaga markii koowaad sameeyo. Yacni iska hor imaadkuna waxyaabaha qoraalada ceebka ku keena, oo haddaad xaraf koowaad halkan ku sheegto, inaad isla xarafka halka ku sheegto ma yani dhaqanka kuma haboono, qoraalka ethicska qoraalka kuma habboona. Masalan haddaan qoraayo waa la meel mariyey, waa la dhaqan geliyey, waa la taabageliyey, waa la hirgeliyey, ereyada inaad doordooro karto, laakiin maanta dhan waa la hirgeliyey inaad ku qorto maaha, ama iska hor imaanayso, ama buug shal aad soo qorto waxaa ku qorto adigoo aad beeniso, yani ood soconto. Horta taas qoraalka ethicskiisa kuma jirto. Midda cabashada waa isoo gaartaa, yani qabiil buu waranka daba sitaa, waa isoo gaartaa, waana ogolahay. Horta marka koowaad taariikhdu cidyo dhaadheer ayay leedahay. Marka cidyaha dhaadheer dad bay xagataa. Qofkii dembiga falay, gaboodfalka geystay, in la sheego, marka ma midka wax sheegaya dembi leh mase kii gaboodfalka geysto cabanayaa dembiga leh? Tusaale yar baan ku siinaya buugga sabab burburka laba buuga, yani inta la criticize gareeyo ama laga cawdo ugu badan, taangiga Tigreega iyo yani sabab burburka Soomaaliya. Taangiga Tigreega haddaan kuu soo, yani in ciidanka Itoobiya lagu marti qaado Soomaaliya inay qabsadaan, wasaaradda gaashaandhigga degaan, xarunta madaxtooyada degaan, nin magac Soomaaliya sheeganaya inuu intaas sameeyo, yani waxaan u arkaan inay taas aysan macquul ahayn. Marka waxaan ku yidhi sargaalka hadda la eedeeyo waxaa suuragala inuu mar hore geeriyooday oo sirdoonka Itoobiya ninkii u eg oo af Soomaaliya yaqaano Amxaara ay noo keeneen. Marka nin dhiig Soomaaliyeed ku jiro sidaa ma yeeleen. Marka taas eedeyn badan iga soo gaartay. Mid kastaba burburka Soomaaliya wuxuu ugu shan chapter, 330 page waay. Chapter ka mid ah yani cadaalad darrada dhacday, balance beelaha ayaan u sameeyey. 60kii ilaa 90kii 110 generaal ayaa yani Soomaalidu yeelatay. 110-kaa generaal, yani mandaqada Puntland 68da ka timid, laakiin mandaqada yani Digil Mirifle, Muumin iyo Inac Bibe afar baa ka timid. Not fair maaha.
Laakiin taas ma la dhihi karaa waxay ku xiran tahay qaabkii jaanisyada loo helay ama fursadaha aqoonta ciidanka?
Masalan
Waxa kan qof kasta la iskama magacaabi karo, soo maha? Waxay u baahan tahay qofku inuu soo barto aqoon. Marka adi haddaad fursad hesho aad wax ku soo barato oo anna aanan fursad helin, laakiin adiga generaal lagaa dhigo, anna generaal layga dhigo, suurtagal maaha.
haddaan fursad aan laysiin,
Marka taa ma ka fiiris?
okay, Okay, marka dugsiga sare laba qof oo labadeena aan ka soo wada baxno, aniga haddii jaamacadda Odeysa lii diro iyo midda Faransa lii diro, adigana beeraha falaa lagu yidhaah, halkaas horta cadaalad darrada ka soo bilaabanaysaa.
Haye. Taas ma ku xustay marka? Iyo mise waxaad ka bilowda uun generaal baa la siiyey mise kan lama siin?
Ha, waa ku xusay, soo ma garan inay waa ku xusay, soo ma garan.
Haye. Haye.
Masalan yani markii Talyaanigu joogo naga tegayey 60kii, waxaa la qoray 2000 oo ciidana oo Caliboobaya la dhihi jiray ayaa la qoray. Dalku lix gobol buu ahay. 500 Banaadir baa la yidhi, waa weynta af shanta goboloo kalena min 300 baa la siiyey. Saas yani balansiga ku socotay, balansigii sidaas ku socday, yani wuxuu wareegay, yani kacaanku markuu dhashaa balansigii lumay. Sida kacaanku markuu leenahay afar jeneraal dalku wax jeneraal, intaa dambe dib baa laga abuuray, balansigaa lumay. Waxaan example soo qaatay.
Marka adi markaa qoreysay, maxaa u qortay buuggaas? Maxaa arkaysa?
Waxaan u qoray yani wixii qaladkii shala lagu lumay inaan mar dambe lagu lumay oo laga digtoonaado, cadaalad darro kale aysan dhicin.
Haye. Oo cadaalad darro kale aan la dhicin. Laakiin ujeedo kalea loo fasiray, dad baa waxay u arkayeen inaad duulaan ku tahay
Of course cadaalad darrada shala fashay ha falin, cadaalad darrada shala fashay ha falin.
dad kale. Haye.
Sinaayo walaalnimo in wax loo qaybsado ogolaaw, in yani tacliin iyo tartan la galo ogolaaw, in yani dalka khayraadkiisa waa loo sameeye ogolaaw, dhiba dheef waa loo sameeye ogolaaw. Waxaa jira rights and duties ama diritto dovere, yani muwaadinka xaqa lagu leeyahay, xaqu waddanka ku leeyahay. Haddii waddanka lagu soo duulo, adiga qasab nigtay jakensta inaad qoraga qaato, waddanka daafacdo, waa xaq waddanka ku leeyahay. Adiga inaad xaqaaqa waddanka ka hesho waa mid aada leedahay. Tusaale kalan ku siinaya, 21dii sano safiiradii la magacaabay, beel yani hadda Qaatuma la yidhaah, 13 safiir la siiyey, magac hebel hebel hebel, meel hebel joogo, meel hebel joogo. Maxaan ugu aan abuurayo fabricate gareyna ma ahan, laakiin beesha Banaadir degan Galbeed bariga Banaadir degan oo Aadan Yabaal iyo Jowhariya degan, hal safiir Ciise Dheere la yidhaah loo magacaabay. 13 safiir iyo hal safiir gobol yar, 13 feer maahan. Waxaan soo qaatay tirakoobkii la sameeyey 86-dii, beeshaas 13-ka safiir la siiyey, degmooyinka degan dadka jooga markaan isu geeyey waxaa waye 49,000. Degmada Balcad kaliya 68,000 deganeyd oo tirakoobka dowladda samey, qaranku sameeyaa sidaas dhigaya. Marka 49,000 inay helaan yani 10 wasiir iyo 8 generaal iyo 13 safiir, kuwa 68-dana waxaan filayaa yani laba DG ayay ka heleen qaranka. Marka aan fair waay.
Waa tahay. Waayahay, waa usoo noqonaynaa su-aalahan. Arrin kalean rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Magaalada Muqdisho aan jooga aniga waxaan ka shaqeynayay miidiyaha wax badan. Waxaan ogaa qoraallo badan oo aad ku qori jirtay jaraa'idyada kasoo baxa magaalada. Dad badan baa waxay kugu dhaliili jireen inaad dagaalkii qabiilka ahaa ee markaas jiray si toos ah aada uga qayb gashay. Weliba dad baa kugu tuhmayey reerka adiga aad ka dhalatay inaad sii kala qaybinaysay oo qoraalladaadu kala qaybinayeen.
Okay, waa sahlan tahay.
Haye. Haye.
Waxaan taas in bilad lagu siiyey ahayd.
Haye.
Waxaa lagu siinayey markii Siyaad Barre iyo maamulkii dumay, reerka aan ka dhashay ayaa awood badan yeeshay. Gaalkacyo iyo Liboy 360 isbaaraa tiile, reerkaan ka dhashay u tiile. Afgooye iyo Leega meesha le 12 isbaaraan ka tiriyey. War dadka saana kula macaamilina, inaad yani deegaankii aad degto, inaad dowladnimo sheegato, inaad dunyada boobto, layskuma helo. Soomaalidana diyaar uma ahan in Generaal Siyaad Barre Jeneraal Caydiid bedelo, diyaar uma ahan in Mariixaan Habar Gidir bedeshana, diyaar Soomaalida uma ahan. Taas waa midda aan u qoray, waana weli waan aaminsana sidaas.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin waxa ku qasbaya Oromo inuu waxyaabahaas qoro waxay ahayd wuxuu ka soo horjeeday hoggaankii SNA oo uu Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, madax ka ahaa. Waxyaabaha badan oo isaga ku qasbayay inuu qoraaladaas qoro, uu wax ka sheego, waxay ahayd dhankaas. Ma jirtaa?
Nacam, waa ka soo horjeeday. Waxaan ka soo horjeeday digitooriye dambe iyo qabiil waxbooba iyo qabiil shaati dowladda dadka ku laaya ayaan ka soo horjeeday. Sooba garan haddii ani dadka Siyaad Barre mucaarad ku ayaan ahay. Siyaad Barre shaqo waxbarasho u siiyey, shaqo u siiyey, madaxuu iga dhigay. Markii Siyaad dhacayay hanti badan baan lahay, laba gaari baan lahay. Intii burburku yimidna yani koob shaah ma aana cabin, laakiin maxaa Siyaad ula dirirayay? Waxay cadaalad in la helo, laakiin cadaalad darre inaan u noqono ula diriray.
Laakiin dadka adiga kula midka ah oo qoraayaasha ah ama wax qora ama wax ka hadla, waxyaabahaasoo kale xilligaa ma ku dhiiran jirin, waxay u baqi jireen lafahooda. Adiga maxaad isku haleynaysay? Ma ciidan gaar miyaad lahayd? Ma beeshaadaad ku tiri wax walba iska qor, annagaa ku difaacayna? Sidee arrinkaa uga hadashay?
Waxa waye horta ninka weligii aan bastoolo taabanana horta
Haye, sidee marka bistoolad wax ka daran baa Haye, haye, haye.
mayadan ku aan taabanaan dhegeyse, bal qora kale iska dhaafee.
Haye.
Waxaan aaminsanahay horta qadarta Allah in naftu mar baxayso.
Haye.
Masalan buugga Taangi Tigrigan kuu sheegay, yani maxaakiimta wadaadada ayaan aad u ammaanay. Maamulka waxaa kale 6dii bilood jannada ayaan ku tilmaamay. Si aad aad xamaraana joogay, 50,000 oo ciidan Etoobiyaana joogay. Waa la yimid, waxaa lafaaga maxaad ugu qamaanaysaa? Waxaa anigu oday baan ahay, 20 jir aan curan ayaa dagaalka ku jiro, xabadda ridaayo, dhimanaya. Anigu marka inaan afkayga iyo qalinkayga la baqaylo, la cabsado, waa doqonnimo. Mid kale yani lifeka yani wax walbaan soo maray, nolosha wax walbaan soo maray, yani waxa ii haray oon u cabsadaa anuu ma jiro. Dadka horta sideeda wax Allahin kama cabsado. Ma garata?
Marka aad qoraaladaas sameynaysay.
Tusaale kan yani markaas oo Taangi Tiri aan qoraayay, shabaabka labaan u kala saaro.
Haye, haye. Haye. Haye.
Shabaab Soomaaliyeed oo shurufyada Amxaarada la dirira iyo shabaab cadowga u shaqeeya. Nimaa yidhi nin soo jeedaa raggan wax lagama sheegaya. Shabaab waa labaan idhi, shabaab mujaahid iyo shabaab mushabbah. Ma maasha? Haddii marka aanad yani sidaada yani aad ama wax qorayso ama aad yani aragti aad dadweynaha usoo gudbinayso, haddaad cabsanayso, canaanka yaa beelma doojaa layidhi, canaanka yaa beelma doojo. Haddaad sidaada yani waxbaan soo gudbina waana cabsanaa, Horta erey iskeena maaha taas baraya. Waxa waaye inaadan cabsan, Alla kaliya ka cabsato, runtana aad sheegto, ma garata? Ani marka hogaanka SNA waxaan ku joogay, yani war sidaan dadka yaan loola macaamilin, sidaan yaan dadka loola macaamilin, sidaan yaan dadka loola macaamilin. Yani example, beeshaasi dad badan Maraykan la dirirtay, beelaha Soomaaliya la dirirtay, xaggay la dirirtay, xaggay la dirirtay. Aakhirkii Baydhabo maxaa yiri ka dooneen? Joornaal ku qor Baydhabo baasiinka yaala la baarayo, halii sheegaan oo meeshaa laga soo helayo dad masaakiina, abaaraysan, yani beeraley ah, dagaal aan ku jirin, dhib aan ku jirin. Maxaa lagu kalifay in Etoobiya hoos galaan? SNA ku qasabtay.
Waa tahay, sheekadaas oo soo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay qoraa, waxaa jira waayadan dambe, weliba xiliyadan dambe, mar badan baa dad badan oo aqoon-yahanaa maqaalo ay qoreen iyo meelo ay ka hadleen waxay tilmaameen xaaladda inay kusii socoto sidii 91-kii oo kale, oo qabaa'il qabaa'il, gobol gobol, iyo in la ishaysto, xuduudo la isu qabsan doono. Adigu marka ma kuu muuqataa in dagaaladii iyo dhibaatadii hore ay soo noqon karto haddii xaalka hadda jira aan wax laga qaban, mise waxaad is leedahay ma dhacayso wixii aad wax ka qori jirtay 91-kii, dhibaatada hadda aad ka hadlaysay ma soo noqonaysaa isleedahay?
Dagaalada sokeeye laba aanu kala qaadno.
Haye.
Midkii Soomaalida dhex ma jiro, beerta iyo biyaha iyo barta xoolaha iyo gabdhaha la kufsaya lagu diriri jiray, kaahida dhaqan loo yahay, waana joogto. Dagaalkaas waa weli waa joogto, waana bini aadam wax ka samaysanoo haddii bini aadam meel isugu yimaado, yani inuu khayraad kala boobo, inuu isdamaaci, yani wax alla bini aadam ku abuuray, kaas joogto waaye. Laakiin dagaalka sokeeye ee jiray, yani jabhaddii Jubilee Caydiid iyo jabhaddii Dhafoorqiiq ee Cabdullahi Yusuf soo noqon mayso, kaas gobolkood waa dumay. Waxaa labada jabhadood bedelay jabhad dhalinyaro ah oo Barbaarta la yidhaah oo Shabaab la yidhaah, oo fikri diini isu beelo, fikri qabiil u ahay, waa laga gudbay. Fikri waxaa yimid siyaasi, aragti koox dhalinyaro ah oo jihaadista ah oo caalam madow sidata, ayaka waxaana gaalay u arkaan, waa dagaalka waa wadayaan. Koox kale oo wadaada ah, yani ayakuna kuwaasay gaalo u arkaan, dagaalka waa wadayaan. Laba jir horta labadaasaa bedeshay, Ahlu Sunna iyo Shabaabaa bedelay. Marka dagaal sokeeye oo kii qabaa'ilkaah oo xooga badnaay in dib loogu noqdo ma dhici doonto midkii qabiilka, laakiin mid ka dhib badan oo ka khatarsan oo fikri ku dhisan oo caqiide ku dhisan ayaa jira hadda. Waqtigu ku dhamaanaa ma aqaano, laakiin xoog buu leeyahay. Laba garab oo weyn aa loo kala jaban yahay. Marka wadaadadaa wada kaas.
Marka waxaad aaminsan tahay qaabkii hore qabiilka iyo jabhadaha ma soo noqon doonto?
Ma soo noqonayo.
Waxaa hadda bilaabmi doona oo socon doona dad kala qabiila oo isku fakar iyo isku ujeeda ah.
Nacam.
Waxaa dhici karta dad wada dhashay inay labada gruub kala galaan.
Nacam.
Marka ma aaminsanid hadda kadib in qabiilkii iyo dhibaatadii ay soo noqonayso?
Nacam, ma aaminsani. Maya, qabiilka ma dhacayo, laakiin dhibaato ka weyn baa jirta, igarayaa.
Haye.
Dhibaato ka weyn, beelihii Caydi taageeri jiray beel kamida ayaa shirtay.
Haye.
War maxaa isdaba qabano, maxaa noo nafa, maxaa noo talaa? Imaa hadlay. Horta magacaad sheegaysaan ma socdo wiil. Maanta afar baan u kala go-ana: qola waa Ahlu Sunna, qola waa Ahlu Shabaab, qola dowladdii la shaqaysataa, qola meel kale ka qaraabataa. Marka yani fikirkii qabiilka ahay waa furfurmay, fikri mabda aha yimid.
Waa tahay. Su-aal kaloo muhiim baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maamul dhexe oo gobolada waddanka ah iyo caasimad qaran sidee loo kala saaraa? Waxaa hadda socda waad ogtahay.
Ma dhici doonaa waay. Caasimad qaran ma jirtaa iyo maamul dhexe ma imaan doonaa? Maamul dhexe horta waa calcasha sotima ka soo baxeen. Maamulkii jiray xoogga lahay oo Sablaale Saylac xakumay, ee Raaskamee Raas Xaseyr xakumay ma jirayso. Sababaan kuu sheegaya, Soomaalidu taariikhda dib u raac, 1900, 120 sano ka hor maanta waxay u qaybsadeen shan. Soomaalida Ingiriiska hoostegi jirtay Rayadaa lagu magacaabi jiray. Soomaalida in Cabdulle Xasan hoostegi jirtana Daraawiishaa lagu magacaabi jiray. Soomaalida Etoobiya hoostegi jirtana Huwanaa lagu magacaabi jiray. Soomaalida Talyaaniga hoostegi jirtana Banaadiraa lagu magacaabi jiray.
Midii mandaqada waqooyi bari hadda meesha Puntland la yidhaha Boqor Cismaan ay xukumeenna Dhabayaca lagu magacaabay, shanay ahayd. Ka horna Soomaalida qabiil qabaa'il ahayd. Qabiilku sida Soomaalida in la fahmaa fiican, waa dowladdan, waa mini state. Ogaasku waa madaxweyne, cuqaashu waa wasiiro, gaashaanqaadku raqluhu waa military, haweenku waa wax soo saar, culummada waa maxaakiim, xukuumadii waaye. Sumadda calanka, sumadda baa socdaa geela labada alifi faraarta lagu dhigto ayaa qabiil qabiil walba wuxuu leeyahay ceelal dhul la yaqaano, ogaaskooda madaxweynaha qabiil. Saasaan u dhisnay. Markaan saa u dhisnay, gumaystiha ayaa isu kaan keena. Horta Somali state waxaa la yidhaha gumaystihaa sameeyey. Koonfurtan kaga soo qabanaa Valchsmondiveki nin la yidhaaha, gaalnimo midhaa ku dhinta maahane, haddii uu ahlu tawxiid aalahay u ducey lahay, qabrigiisana u xusi lahay. 1923-dii ilaa 5 sanoo dambe ayuu barasaab ka ahay. Midii Dhabayaca lagu magacaabi jiray Cadan ayaa laga xukumay qunsuliyadda. Midii Banaadir Sansibaar laga xukumi jiray boqoradii iyo suldaanadii iyo ogaasyadii. Sheekh Xasan Barsane ayuu xari ka bilaabay. Wuxuu ku xujiyey bahal kale nin buur joogay oo Sheekh Muumin la dhihi jiray. Wuxuu ku xujiyey, haddii Alla ku run yahay, Cali Yuusuf Cali Kenadiid. Wuxuu ku xujiyey Boqor Cusmaan, xabsiyuu kuwa aruuriyey, hubka dhigisna waa noo sameeyey. Maamul waxa Muqadisho ninkaasaa aasaas ku dhigay, father of Somali nation waa waqooyi. Joffrey Archer nin la yidhaah, suldaankii Warsangeli Maxamed Cali Shire Seychelles ku xiray, Daraawiish cagtoo mariyey, wixii oday jaqjaqlahay waa xiray, warlooda waa jiraan. Soomaalida dad midnimada u habaysan maahan iyo maamul dhexe midnimada u habaysan maahan. Maamul dhexe Hargeysa ninkaasaa sameeyey. Hor sidaa garaya annaka gaala isu kaan keentay, nimanka gumaystaha isu kaan keenay. Annagu isma aanaan rabin Soomaalida la helin, qabiil qabiilaan u deganayn, qabiil qabiilaan u xididaynay, meeshaas iska deganayn. Marka raggii marka maantayto soo noolaan maayaan. Dowlad xoog leh oo maanta isu kaan keentana ma jirto, inay yani adduunyada laga helaa umalay maayo. Marka maamul dhexe waa socday.
Tahay, waxaan rabaa inaan arrimahaas ka gudubno. Waxaan ku weydiinayaa, horey waxaad maqaalo aada qortay ugu taageeri jirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waayadan dambena waad dhaliishaa, maxaa isbedelay?
Waa sahlanta. Horta dowladdan jirta markii hore yani waxaan islahay xoogaa yani intii hore kuwii hore waa dhaantaa ku meelgaaryadahayd. Qofka bini aadamka ah xaq aad leedahay jiro oo xaq muwaadin la yidhaah, in lagu doorto waxna aad doorato. Ama wixii sanaan jiraa laymana dooro, waxna ma dooran weligey. Imagine that. Marka Soomaalida weligeed yani fursad lama siin ay wax ku doorato laguna doorto. 50-kii haddaan kaaga soo bilaabo, intii office administration daaqiliga lagu jiray, saddex xisbi waaweynaa dalka ka fureed. Grade xisbi la dhihi jiray, Xaaji Maxamed Xuseen madax ka ahay. Liberaal xisbi la dhihi, Xaaji Baraka madax ka ahay. Leegada Aadan Cabdullah madax ka ahay. Saddexdaas qolo yani dadka kala taageeri jira buug looga qora ayaan kuu soo diri doonaa. Grade Xaaji Maxamed Xuseen dhanka Carabtu ahayd, Masar iyo Carabaa taageeri jirtay oo wadatay. Xaaji Barako Etoobiya wadatay oo scholarship ay sii jirtay. Waxaa kamid dadka scholarship Bood ayaa kamid ah, taqeen Xuseen Boodaa kamid ah, Shood ayaa kamid ah, ninkii banka dhexe joogay ayaa sii jirtay. Qoladan leegada na Talyaaniga iyo Amerikaanka ayaa taageeri jiray. Ilaa maalintaas ilaa hadda wax anna korta aan doorana ma laha, waana loo dooraa, waana loo keenaa. Markii dowladdii burburta dhexe, Jabuutiyaa shir lagu qabtay. Cismaan Cumar Geelaha koox yani raadigii Siyaad Barre iyo islaax isugu jirta keenay, raadigii Siyaad Barre islaax isugu jirta, annakuba anaa doora. Nairobi aa la tegey, Kibligaad iyo Gabre nin la yidhaah warloqoradii ayuu noo keenay. Hadda Mihiga koox NGO ayuu noo keenay. Weligeed annaga waxbanaa doora. Haddaad dhegeystay hees Mustafa ruwaayad uu sameeyey, Mustafa Sheekh, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, annaku yaan wadanaa? Hebel waxaa wata nadaar, hebel hebel wata nadaara, dowladda hebel hebelaa wata hebel. Annaku yaan wadanaa? Wax ma wadano. Sumeeye ooye, sumeeye waa ooyit, waa dhameeyey. Hees ooyin la yidhaah ayaa yani Mustafa qaadaa. Annaga horta barka hore yani principally anigu waxaan ahay muwaadinka aan xaq u helin inuu wax doorto lana doorto. Sidaasaan insha Allah ku dhiman doonaa oo sasaanka muuqda annaka inaan wax isdooran lagu maro dowladdan. Marka Waxaan ku taageerayay saanqaadkeeda dad xoogaa ilbaxoo nadiifahoo sidii hore dhaama ayaan islahay. Laakiin dowladdii markaan muddo u fiirsaday, waxay aada ugu ooman yihiin in la sawiro, inay diyaarad raacaan, in islaamuhu yani sidaa Siyaad Barre airportka gulaysa gaashaan kahay. Nin baa wuxuu yidhi, odagii indhalaama ku ogeed, dhigalaama ku indhala-aan ku darsaday. Waxaa yani maamulkii Siyaad Barre lagu daray oo hadda yaab loo phenomenon cusub oo hadda soo kordha ah, haweenkii madaxdu qabtay inay inta baad dhigaan gabadhin uhees u yeelaan, nuuhees dhahaan. Waa nidaam cusub oo hadda soo kordhay, nuuhees. Maxaa bahalka la yidhaahdo marwada madaxweynaha iyo marwada ra-iisul wasaaraha iyo marwada baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka xalay fanaanad heblaay u heystay. Yani waa nidaam cusub, waa new way to India, waa nidaam aan aqoon. Marka dowladdii yani waxay dhaafi weysay NGO islaax iyo diyaarad raacis iyo in la sawiro. Wax kaloon ku arka malaha.
Marka intaas markaa aragtay baad dhaliisha bilowday adiga.
Aan dhaliisha bilaabo hadda maqaal bilwa maqaalaan qoraa dhali ah.
Waa tahay. Inta badan waxaad ka hadashaa maqaaladaada iyo buugaagtaada iyo arrimahan siyaasadda iyo taariikhaha iyo waxaas baad ka hadashaa. Weli ma isku dayday inaad wax ka qorto bulshada iyo dhaqanka iyo Soomaalida iyo mise taas wax dana kaama soo gelino, waxaad ka heshaa waxyaabahan siyaasadda iyo dadka la dhaliilo iyo waxyaabahaas unbaad jeceshahay?
Buugga ugu horreeyay 88-dii qoray intii dowladda Siyaad Barre jirtay, Milgaha Jacaylka la dhihi jiray, arrimaha bulshada, milgaha jacaylka.
Haye.
Macnaha milge waa yani jacaylka noociisa.
Haye.
Milgaha jacaylka markii aan muddo waday waa wadi waay, waa joojiyey. Markaan dhamaystiray ma daabicin.
Haye.
Sababta daabici waayey, yani bulshada Soomaaliyeedna waa ka rabaa, adigana waa kuu sheegaa, ayaan kuu fasirayaa, dulqaad yar yeelo.
Haye.
Annaka Soomaalida haddaan nahay, afka Soomaaliga hodan waaye, erey bixin badan oo leeyahay. Marka laga reebo arrimaha jacaylka iyo gogosha, lagama hadlo kuwaas. Lamaanaha wax kastoo isqaba, lamaanaha isqaba jacaylka ka dhexeeya erey bixin ma leh, laakiin laba is dhashay erey bixina u dhana jacayl ka dhexeeya. Waxa dhalay neefku ama xooluhu ama dadku waxa uu dhalay aad buu u jecel yahay, waxa uu sii jecelaa la yidhaha lo'da ida marka ay leefayaan, laxdu markay neesha leefayso ama sucu weesha leefayo, yani ilmow keenaa. Haddaad taqaan waa ilmeeya, xoolaha kale ma ilmeeya jacayl dartiis.
Jacayl dartiis. Haye.
Hees baa laga sameeyey, Saare Axmedaa qaada.
Haye.
Ransigan jaleecada ilma ragac ka siiya. Ransi waxaa la leefiddaa la yidhaha, ma maasho neef leef waa ransanayaa la yidhaha.
Sax.
Ransigan jaleecada ilma ragac ka siiya yani ayaa la, laakiin laba isqabtay ransigan jale kama dhaxayso. Hees kale dhaqanka Soomaalida, marka afka Soomaaliga doondoonayso, qaamuus ma lahan, diiwaan ma lahan, dictionary, suugaantaa la aadaa. Hees kale oo yani qaado gabadha Baxsan la yidhaah, waxay tihi: sacna weysha ou dhalo sanka kalama boodo sidii kama jeclaado. Yani labadii isdhashay jacaylkooda la maceeyey, labadii isqabtay jacaylkoodii waa la macnay diiday oo waa dhaqankiyaa diiday. Ninka uu fiican habartii ilmaha dhashay, xaaska uu fiican, odagii ilmaha aabahoodahay ayay leedahay, laakiin waa ku jecelahay iyo xabiibi iyo hani iyo baalka la yihahdo ereyada adduunka waa hadda intii yani 20-meedan sano oo dambe oo Yurub aan nidaa ku waa intaan Yurubneed
Laakiin waayadan dambe way socotaa sheekada. Haye. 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 Laakiin ereyga gacaliye iyo aboowe iyo macaane iyo wix hore soo ma ahayn?
dhaqankeena oran ka gacal iyo laba qof waa isku yahay maya, waxyaabahaas dadka dhana isku dhaha, laakiin lamaanaha isqaba, couples lamaanaha isqaba, erey ka dhexeeyaan raadinaya.
Haye. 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 Haye.
Buuggaa markaan qoray, gabar aada wax loo baro, jaamacad ka soo baxday oo waalidkeed reer Baydhabay reer Gaalkacyo yihiin ayaan doonay.
Haye.
Soomaalida sida luuqaddan taa dib kugu celiya, luuqadda Soomaalida, afka Soomaalida waa mid, laakiin wuxuu kala baxaa maay iyo maxaatir. Marka uu isku hirdiyo degmada Afgooye, maay iyo maxaa kala kula madhatay ayaa ka soo baxda luuqad la yidhaha oo lamida yani ugu dhow yani midka oo maayda ugu dhow, madhatay ayaa la yidhaha, laakiin Soomaalida ma taqaano.
Mayga.
Midkaa maaydu wuxuu leeyahay ereyo badan oo aan maxaa tiridu lahayn. Waxaa ka mid ah anigu wiilka walaashay dhasha abti abti ayaan isleena, Midka adeerku marka, laakiin Raxan Weyn waxay leedahay erey bixin leedahay, abtishey aysinkey ayuu leeyahay.
Mm.
Maxaa tiridu malaha. Bal erayadan aan la ahay inaan afka yani Raxan Weynta ka helo, maayada ka helo, ayaan isku dayay. Gabadhii aan u yeer.
Mm.
Waxaan raadiyey jacaylka Raxan Weynta. Dhaqankii hore Raxan Weyntu laheed, gabadha qaalin lo ah oo 3 jirha lagu mehrin jiray, dibii 3 jirna waa la qali jiray arooska.
Mm.
Marka gabadhii wiil la aroosiyey ayaa midba meel, gabadhiina haween baa keenay, meel bay fariisiyeen, wiilkiina rag baa keenay, meel buu fariisiyey. Markuu meel dhowr habeen iska soo horjeedo, laba habeen ayaa gabadhii hadasho aayadda Qur-aanka ku saabsanta wasanaysa, yani haweenka xagga yani gogasha haweenka u fara dhuudhuuban, tuugadana xagga raggaa u fara dhuudhuuban.
Mm.
Megelshey daardaara lifadee ay tiri.
Mm.
Megelshey dadku saaya oori, yani afka mayga, yani saaya oori. Markii maxaa tiri la yidhaah mayga waxaa waaye aradshay iyo megelshey.
Mm.
Megelshey daardaara lifadee ay daardir laka fadee lankii dibishii la gooriyey.
Mm.
Warkaas waa ila qurxoonaada. Marka bal inaan ka helo lankii dibishii la gooriyey, inaan ka helo mayga, yani ereye erey bixin u noqon karo ereyadan.
Mm. Mm.
Gabadhiyaa soo wada, waxay tii ma qori kartid hawshaas, ha ku lugo seen u qori karnaa buugga ii dhan yahay waa kana, yani baalka le kaa raac ila qor biis.
Mm.
Waxay tii nawadi farmashiyaan tag. Farmashiga qaaladihiisa waxaa suran dawada magaceeda. Marka daawo antibiotic haween ku qaataan, infection ku qaataan, Canesten la yidhaah, waxaa ku qoran vaginal tablet. Vaginal tablet af Soomaali ma ku qori kartaa ay tiri. Waa u heli kartaa, laakiin ma ku qori kartaa? Maya, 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 kuma qori karo, ma garat.
Haye, haye,
Waxaa jira hadda idaacadaha loo kale kaa dhegeysto gudniinka fircooniga mashruuc looga hortago ayaa jira. Mashruucaas FGM a la yidhaha. Gabar baa xayeysiisa aafada FGM ka gabdhaha laga daayo, aafada FGM laga daayo. Ayadii af Soomaaliya FGM ka waa female mutilation, genital mutilation waa FGM ka af Ingiriiska.
haye.
Ereyga Soomaaliya rayna loo heli karaa, laakiin laga sheegi karo ayadii xibnuhu ku tira,
Ma sheegi karto. Ceeb bay ku tahay Soomaaliya.
ayadii xibnuhu ku yaaliin ayaan sheegi karay.
Mm.
Okay, yani aan dhameeyo please.
Marka taas ma iskaga daysay inaad taaba?
Maya, maya, waan ku sii wadaa, waxyaaban ku sii oo dhamay, waa long time story.
Haye.
Haweentu hooyadu marka gabadheeda la aroosayo way la dardaarantaa. Gabar baa tiri: "Hooyo, aabba waa ka tega, hooyo waa ka tega, walaalay waa ka tega, saddex nin aanan oqoona guriga tegaya, saddex ay noqonaya. Maandhay maqal ogow, mayrasho ogow, marax ogow," bay tiri. Saddex muhiima: inaad ninka maqasho ogow, inaad mayrato isnadiifin ogow, kayd marax waa kayd inaad kayd yeelato ogow. Laakiin hooyada ma dhahayso goobta ciyaarta gogasha gaalabaxa gogasha maana guux iyo gariir muuji ma dhahayso, ma dhahayso.
Waxaas waa ceeb.
Waa ceeb Soomaalida dhaqankeeni.
Sax, aad iyo aad.
Haddii ransigii la diiday, baalka la diiday, wax walba erey bixinta ka sokow xubnaha taranka lama sheego oo baalka saan kuu sheegay yani ma jirto. Waxaan aqoon waayey afka Soomaaliya soo hodana mahmaayooyinka aan kaleenaha dumarka waa iska hor imaanayaan, contradiction. Mahmaayooyinka waxtarka haweenka lagu macneeyey, adiga masalan nolosha hooyay ka bilaabtaa, qof walba hooyadaa ka jecesha, caruurtana walaalna gabarow ka bilowda. Haddaan gabar kula dhaa abaarta ka bixi maysid.
Mm.
Carruurtaa dhashana gabadha ugu fiican, ugu naxariis badan, weysaday kuu keenaysa. Ayadoo sidaa waxtarkii loo ogyahay, waxaa la yidhi rag dumar baa kala sara maray. Ninkii nin maalin ma gaartid, nina bil ma gaartid, nina weligaa ma gaartid, nin maalin ma gaartid, ninkii kaa gaadid badan dheer gaadid dheereey ma gaartid, nina weli ninkii kaa xaas fiican ma gaartid. Haweenka waxaa loo kala saaraa kabana jibiso iyo jabana kabto. Yani ninkan wuxuu ku soo laada naag kabana jabto, yani nin oo naagtan soo kabaysa ayuu ninkan u helay. Waxaa la yidhi haweenkii geela waa la hida raacaa. Waxaa la yidhi caqliga waxaa laga qaataa reer abtiga, oo abtiga hadduu caqli badnay oo gabi jiray oo nin raga murti lahay, murtida waad helaysaa, laakiin xagga abaha genetica lagama qaato. Waxaa la yidhi afar lugoodle waa loo awrdayaa, laba lugoodle waa loo habardayaa habarta xaggeeda. Waxaa la yidhi wiilkaagu maalin wiilkaaga baahan waa maalinta hooyo doonayso. Intaa waxaa lagu macneeyey wanaagga haweenku leeyihiin. Tan imaw, waxaa la yidhi naawi waa carruur cag weyn, ninkeeda nimankaa ka taqaano Carruurtiina carruurta kale ha ka taqaano. Kal caana galeen kasma galo, nin kal caana galeen kasma galo. Margaret Thatcher yaa tusaaysa ninka ma baaso kal caana galeen kasma galaa layidhi. Yani sida dumarka loo baadilayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa wareysiga. Soomaaliya hadda xaggee u socotaa aragtidaada?
Aragtidayda horta Soomaalida Allihii abuuray ayaa yaqaan meesha socoto, laakiinse saanka muuqda iyo saanqaadkeedu ma fiicna. Sabab ku fiicna inaan kuu sheegaya, madow iyo caddaan, muslim iyo majuusi, waxaa la isku raacsan yahay carruurta in dhaxal wanaagsan looga tago. Adee carruurta waxaa la yidhi raganimo laysla ogolaya, geri laysku af Soomaaliya ku jirta. Wiilkaa inuu kaa ragsan yahay waa jecesha, geerina inaad ka hormarto waa jecesha. Waa raganimo laysla ogolyahay, geeri laysla ogolyahay la yidhaha. Carruurta dhaxalka looga tago waxaa u wanaagsan taariikh farxad leh, deegaan barwaaqo, dhaqan suuban, diin toosan. Awowyaalkan intaasaan ka dhaxalna. Maanta maxaa carruurtan uga tegin? Aan isweydiino, aan isaga jawaabano. Diintii waxaan ka dhignay kooxo, kooxo ayaan diintii ka dhignay. Kooxii markaan diintii ka dhignay, waxaad arkaysaa nin Suuratunisaa salaada subax ku dujiyey oo mid kale oo asna Albaqriya ku dujiyey oo dilayo, Allah iwaafajiyo dilkiisa, gaal gaalkiisa uu leeyahay. War ninkii saakay Suuratunisaa akriya maa gaala oo masaajidka lagu dilay maa gaala? Waa gaala, Allah iwaafajiyey. Markuu sheegayo adkaartii wuxuu qaadayaa yani Maka furashadii, fatxi Maka, in alxamda wanicmata uu qaadaya. Sooma garaan kuu sheego sida toosan yahay. Qoladaas noqotay. Qolo kale waxay noqotay waxa la yidhaahdo qabuula tuug, shiiqa meeshiisa carada ka qaado, barakayso. Diintii ayay kuna qalloociyeen, diintii qalloocan uga tagay. Waxaa ku haray dhaqankii. Dhaqanka Soomaalida waxaa ugu xun ee laysku caayo cunto jacaylka ka mideed. Tuugsi laguma taajiro, nin soo qaadin seefa qaadin soor qaadaa xun, toobal caaro bahalka toob lagama dhigto, yani cir weyna bahalka liya sidaasa dhubsi oga ma dhooweya. Yani ba cunto jacaylka iyo waxa noocaas tuugsiga ba la isku caay. Nimaan shaqaysashaha waa ka xaraan. Maanta kulligan waa tuugsanaa. Dhaqan culturekiina saasaan ka dhigay. Deegaankiyaa ku haray. Deegaanku nolosha dhan deegaanka asaldhigu ah. Geedihii waa dhammayn, badii biriba waa xaalufarka dhan sunaa ku shubna. Waxyaala ugu qalifay inaan waraysigaan bixiyo, erey aan maqlay oon ka gubtay oon hameen ka seexa ayaa jira. Deegaan markaasaa ka dhignay, deegaanka muhiimadda uu leeyahay dhaqanka socda wax birimageedi la yidhaha ku jira. Birimageedi waa inta birta lagala xishoodo. Birimageedida geedaha ugu horey mataqaaniin, xoolaha ku xiga, dadku waa saddexaad. Darkee xoolaha deegaan la'aan ma noolaa karaan, dadkuna deegaan la'aan ma noolaa karo. Gaba wuxuu yidhi dhirtaba geed malkaabaa ku jiriye lama garaacaane, gurguraasha gurguraha gurguraasha gurguraada lama gowraco iyo geela tiirimane, dadkuna birimageedo leeyihiin lama guhaadshaane. Dadku saddexaad u galay, geedo u hormariyey. Marka geedaha laga dawo laga helaa, geedaha hoos laga helaa, geedo u hormariyey. Markaasuu geelii ku xijiyey xoolaha. Dhirtii eberaan ka dhignay. Markaan saa ka dhignay, maxaan ku noolaanaynaa? Shaarkaas sidato waa suuf ayaa laga sameeyey, waa geed. Caanaha cabtay neef geed soo daaqay ayaa caanahaad ka heshay. Calafka hilibka neef geed soo daaqaad ka heshay. Haddii dee geedaha saxaro laga dhigo.
See u aragtaa dhibaatadii ka dhacday Westgate? Soomaalida Kenya joogto saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Westgate waxaa la sheegay 60 dhowr qofood inay ku dhimatay, dadka weerarka fuliya inay Soomaali ahaayeen. Horta raq iyo ruux ma lahayaa meydkaana Soomaaliya oo qaraxa geysta ma lahaya ilaa hadda idinkaa warfaafid jooga. DNA laga qaado dhacaankiisaa Soomaali caddeynaa ma lahayaa? Maxbuus ma lahayaa? Meeshay ka baxeen ma lahayaa? Horta ma jirto. Horta marka hore Soomaaliya wax meeshaas qarxisa anugu ma aaminsan.
Laakiin Al-Shabaabaa sheegatay. Al-Shabaab soo Soomaaliya kama jirto.
Sheegashada waa kuu soo wadaa sheegashadeeda. Sheeko waxaa jirtaa Soomaali, shabeelku riyaha waa ka adag yahay. Riyaha markuu ka adag yahay laakiin geela kuma dhaco. Marka shabeelaa meel musa ilmo gashtay, marka geel dudaya ayaa ka dardaray.
Hadhowdii war ilmahayga yaa dirdiyo, geel baa dir, geel ma taabana gara indha ari baa laayoy. Marka waa laga alifay, waxaa la yidhi shabeelka intuu mixista dhala meel daycan seexshay ee geel marey haddana ari mag weydiistay. Horta waxaan ku haysta waa ari mag weydiistay, yani shabeelkii oo kale. Anugu mabdiyan argagixiso nooc kasta ha lahaato, midab kasta ha lahaato, wax kasta lahaato, waa ka soo horjeedaa, waa ceebeynayaa, waa habaarayaa dhibaatada. Laakiin annaka yani inaan dhibta geysanay ka soo kow, masalan 60 dhowr qofoodoo la sheegay, Kenya dalkeena amar la'aanay ku gashay, diyaaraday ku garaacday, Kismaayo kale one day 150 qofood ay ku dishay. Adduunyadu dhibaatadaas kama hadlayso, 60 waa la buunbuuninaa. Waxaa macnaheedu yahay, George Orwell qoraal oo Ingiriisa ayaa wuxuu erey dhaxal noqday oo taariikh reebay: "All men are created equally, but some are more equal." Yani dadku waa kala sarreeya mararka marka Alla inkastoo bini aadamka inay siman yihiin u abuuray, waa kala sarreeya.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa oo aanu la yeelanay qoraaga Cabdiqaadir Cismaan Maxamuud Oromo oo nagu soo booqday stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London, isagoo aanu ka wareysanay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca taariikhda, dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya, muddana ku soo jiray qoraalka Soomaaliga ama qoraalada Soomaaliga, isagoo buugaag fara badan qoray. Aad baa u mahadsan tahay.